Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Ikhwaanii alxaadiriin alqaa'imiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu sira dul taagi doonaa insha allahu suuraddan aynu dhegaysanayna, suuratu Naxl, saddexda aayadood ee u dambeeya, laga bilaabo udcu ilaa sabiili rabbik ilaa dhammaadka suuradda. Waxay aayadahaasi ka warramayaan qeyb ka mida usuul addacwa, Ilaahay xaggiisaoo diinta Ilaahay oo dadka loogu yeedho iyo aadaabta iyo usuushay leedahay. 10 tilmaamood oo halkaa ku sugan saddexdaa aayadood ayaynu isha saari, oo looga baahan yahay qofka dacwadda wada ama diinta Ilaahay dadka ugu yeedhaya. Kaasina maaha wadaadkoo qure, waa muslimkao dhan. Wadaadka keligii kuma egee, muslimiintoo dhan baa qof walba laga rabaa, xil u yaallo weeye. Siduu nebiguba ku sagootiyuu kaga ambabaxay xajatulwadaac, wadaadada qura lamuu hadlay, laakiin asxaabtii meesha joogtaiyo ummadda islaamkaba uu la hadlayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dacwadduna waxa weeye naqlu lummati min muxiiطi alhalaaki ilaa muxiiطi annajaah, min alkufri ila alislaam wa min alfisqi ila aaca. Waa dadkoo laga saaro halaaga oo badbaadada loo saaro, gaalnimo ilaa islaamnimo, faasiqnimo ilaa caabidnimo uu qofku Ilaahay caabudayo. Si kale haddii loo eego, dacwaddu waxa weeye badqabka diinta. Cid wax waliba caafimaad bay leeyihiin, caafimaadka diinta iyo dadka iyo dalka waa dacwadda. Haddii dacwad la waayo, dalki iyo diinta iyo dadkuba way bukoonayaan, wax dhaba wey. Sifaadkaa waxaa u horeeya udcuu ilaa sabiili rabbik. Dacwada horta tacriifkeedii waynu sheegnay, xukunkeediina aayaddaasu ka muuqanaya, waa faral. Udcu dee amar Ilaahay baa dhacay, yeedh, baaq samee buu Ilahay, diinta dadka ugu yeedh, Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedh, waa amar, waa faral. Muslimka o dhan buu faral ku yahay, saa aynu sheegnay. Qayb ka mid a hadday isu taagaan, wuu ka dhacayaa intii kale. Inta qaybinaha haddii dhammaantood ay ka wada aamusaanna, waa wada dembiilayaal. Qodobka koowaad aynu ka qaadanayna sifooyinku waxa weeye ilaa sabiili rabbik, waa ikhlaas, daacadnimo wey. Dadku way baaqaan, midi xooluu dadka ugu yeedhaa, midi faasiqnimo ugu yeedhaa, midi reer buu ugu yeedhaa, midi xisbi buu ugu yeedhaa. Intaa midna loogu yeedhi maayo ilaa sabiili rabbik, daacadnimay sheegaysa. Marka qofkani markuu diin Ilaahay dadka ugu yeedhayo, waa in ikhlaas jiraa. Ilaa sabiili rabbika baa laga fahmaya. Sifada labaad waxa weeye bilxikma, xikmad, wadcu shayi mowdica, meesha ku munaasiboo shayga la dhigaa xikmad la idhaah. Dacwaddu markaa siyaasad bay u baahantay, siyaasad ayay u baahantay. Macnaheedu waxa weeyaan alaab qaaliya baad sidaa, badhaysaha ka dhigin iyo rakhiis iyo wax la naco. Diintana dadka ha ka eryin, adiguna ha iska eryin, islaamkana ha ka eryin. Xikmad mar bay keenaysaaba inaan waxba la sheeginba oo qaaluu salaaman lagu dhaafo. Qaar buu Qur-aanku yihi marka ay idinka soo horbaxaan, qaalu waxa inaad tidhaahdo wey, waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaaman, aan kala nabad gallo. Wax isu sheegidiba ma jirta iyo dacwadii adeer aan isdayn. Midba dadka mawjad baa lagala hadlaya, waa xikmadday ka mid tahy. Xikmadda iyo siyaasadda dacwaddu waa wax u baahan hadyigii Nebi Maxamed in laga qaato oo taabagal ka dhigay oo dhicis ka dhigay dacwadda. Ilaahayna dadka muu simina xikmadda, dee dadunbuu siiyaa. Wuxuu uhi waman yu'ti lxikmata man yashaa buu ilahay, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Dadku isku wada mid maaha, qofna waa muwafaq, qofna waa mufashal, qofna Ilaahay wuu fashiliyaa, qofna sawaabku waafajiyaa. Caqliyadiisa iyo khibraddiisa iyo cilmigiisa marka la isu geeyo, muwafaq buu Ilaahay ka dhigaa subxaana wa tacaala. Qofna meeshuu u dhaqaaqaabo way usoo ruqaysa. Marka xikmaddu waa muhiim iyo siyaasadda dacwaddu. Almawcidatu alxasana, waana wanaagsan, waa sifaadka daaciga inuu xakiim yahay iyo inuu yahay qof waacida. Waacidku waxa weeye waana wanaagsan dadka gaadhsiinaya. Si kale haddii loo dhigo, quluubta dadka gaadhaya. Dadku waa inay kuu arkaan qof u naseexaynaya oo aan fadeexadaynayn. Waa laba arrimood oo kala duwan. Qof Isaga u danaynaya oo aan ka aargoosanayn, qof soo dhoweynaya oo aan firdhinayn. Dhakhtarku markuu dadka la dhaqmayo muxuu sameeyaa? Sida ugu fiican ugu macaanayn karo taladiisa iyo dawadiisa. Laakiin dhakhtarka markaad u timaaddo, hadduu judhaba intuu sigaar kugu afuufo isagoo taksiinsan, dabeetana indhaha faraha kaa galo, yidhaa waad edab daranta, dawadii horeba maad dawadii horeba maad qaadinaysaad nagu soo noqonoqonaysa, ma waxaasaa dadka ula imanaysa? Qofku wuxuu ku leeyahy, war nin waalan baan u tegey, dhakhtarba umaan tegey. Markaa dib ugu noqon ma islaantaad ugeysa waxay ku leedahay dib ugu noqon maayo hooyeyga daa. Wadaadkuna inuu caynkaa noqdan maaha. Marka waa inuu qofku qalbiga la hadlaa. Nin salafkii ka mid aba inankiisu wuxuu ku yihi, aabbo, markaad adigu dadka la hadlayso way ooyaan, dadka wadaadada kale markay la hadlaanna waa iska caadi. Wuu jawaabay inankiisii oo kelmad kooban buu ugu jawaabaa, wuxuu yihi: laysat annaa'ixatu thukla ka naa'ixati almustaajara. Islaanta goblantay iyo ta lasoo kiraystay dee isku si uma ooyaan. Ta iyadu goblantay oohinteedu waa ka dhab oo waxay qaylaysaa dee intee mawjadeedu way dallacantay. Tan kalena marka ay dadkii kiraystay ay arkayaanna way ooyi, marka kalena way iska qosli. Marka ka dhab waa inay noqotaa buu leeyahy qofka waanadu. Waanadeenna mid daacadahoo dhab Allaha ka dhigo. Waxaa markaa loo baahan yahay wacdigii inuu bushaaro, tarkiib iyo tarhiib inuu wada xambaarsanaado. Sida bal qur-aanka aayadihiisa markaad eegto wuxuu isugu jiraa bushaaro iyo digniin. Wacdiga nebiguna waa saasoo kale calayhi salaatu wasalaam, ahluljanno iyo ahlunaar, mu'min, gaal, saasuu isu wada barbar socdaa. Haddaad qaybta jannadun dadka uga waranto way isdhiganayaano, waxay odhanayaan khayr baa jira, naariba ma jirto. Haddaad wacdigaaguba wada naaru noqdo iyo wada cadaabantiin iyo inkaar baa idinku dhacday, allaha idin halaago, waxaasaa tiin, caynkaasaa tiin, ood kala wada dirto, warkani naar mooye wax kalama yaqaanaa la odhanaya. Marka dabeecadda qur-aanku dadka u wacdiyaya hadyigii nabiga laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Si kale haddii loo dhigo, aayaadka iyo axaadiidta wax lagu waaniyo ayaa quluubta lagu gaadhay. Hadal caadiyood maanta oo dhan daldasho dee ka dadka kale waxba kama duwanaa. Mar walba waxa subka oo qurxiya wacdiga iyo waanada inuu qofku aayaad iyo axaadiid soo qaato oo aanu noofallada iyo gabayash keliya iyo waxaasun dadka ula imanin iyo fulaan baa yidhi iyo gaal baa yidhi iyo waxa. Wacdi marka lagu leeyahay almawcida alxasana baynu maraynaaye, waxa waanada quluubta taabta kowka ah waxyiga. Wacdigu waa inuu xambaarsanaadaa amar iyo nahyi. Waxaa daaya, waxaasaa ka helaysaane, waxaa sameeya, waxaa sameeya, waxaasaa ka helaysaan, waxaa daaya si aan waxaas idinku dhicin. Aayaddan iminka aynu akhriyayna, qaarigu akhriyayay, ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba, saddexdaasuu ilahay idi faraya. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, saddexdaana wuu idiin diidayaa. Waa saddex amar iyo saddex nahyi. Maxaa daba yaalla? Yacidukum, wuu idin wacdiyayaa. Marka wacdigu waa kaa, waa inuu waxyi xambaarsan yahay, amar iyo nahyina wato oo aanu sheeko caadi ahayn. Usluubkaa markaa laysu geeyo ayaa waxay soo bixi kara waanadii wanaagsanayd ee qofku intuu saa ku ego odhan karo, wallaahi ninkani wax kale ugama jeedee, adun baabu wanaag kula doonaya, inaad dhegaysataa waa sax weeye, macquul weeye. Kadibna saasuu qofku kugu ajiibi karaa. Taasina wax badan bay runtii u baahan tahay qofka daacigaa inuu naftiisa ku xakameeyo, isdul taago. Maxaa ku xiga? Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dood wanaagsan, dad dood wanaag badan baa leeyahy. Kuwa wax isbidana, yara canaatamana, ee aqoon iyo wax istaawiyana, iyagana la dood, dood wanaag badan. Halkaana waxaa laga fahmay qofka daaciga ahi waa inuu yahay qof waaciya ama aqoon leh. Waa inuu qof aqoon leeyahay. Yaa doodi kara dooduu cid ku qanciyo? Dee qof jaahili ma doodi karo. Waa inuu qofku yahay qof aqoon leh. Qul haadihi sabiili adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Aqoontiisu waxba yay badnaani, laakiin mowduuca markaa uu ka had arrintuu ka hadlayu, dacwadda ka faafinayo, cid kala doodayo, waanu wax qancin karaa. Haddaad iminka dareefartood gaadhi kaxayso oo cidiba ku eryanayso oo aada dhiiri gasho oo aada meel niisa gasho oo aanad ka saari karaynin, ka war gaadhigaaguna aanu sangeer lahayn, dee waa lagu qabanaya ama waad fashilmaysaa ama waa lagaala wareegayaa gaadhiga. Saasoo kale weeyo, marka arrinku dacwadu dhaafay dood noqotona, waa inaad ama xawishaa oo tidhaa hebel la xidhiidh, ama aada cid qancin kartaa. Asaaliibta dacwadda ayay ka mid tahay taasina, sidaa qur-aankuba inoo sharxayo. Marka waa inuu qof aqoon leeyahay.
Nabiyullaahi Maxamed caleyh oo xataa iska daayo qofka mucaanidka ama diin kale haysteed la doodayso, tiisa waa inaad wax uga sheegi karto, tiisa waa inaanu ku xayeysiin, tiisa xumaanteeda waa inaad soo dhigi karto. Cadiy bnu Xaatim Aaa'i wuxuu ahaa carabtii kiristanka noqotay. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, in badan isagoo canaatamay oo ka warwareegay oo nebiga la colaatamay, dani way soo hor fadhiisisay. Iska islaam buu ihi Cadiy bnu Xaatim o mee dee anba diin baan haystaa buui, adna diin baad haysataa, adna diin baan haystaa, war diintaada anaa kaaga aqoon roon buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ma diintaydaad iga aqoon roontay buui? Anaa kaaga aqoon roon buui. Minaad ka tirsanayn qolada la ydhaha rukuusiyada? Maya, waan ka tirsanahay buui. Haddaba rukuusiyada diintiina uma banaynayso mirbaaca alqowm inay qaataan khaniimadda iyo bahasha la yidhaahda laaluush wadaadka, ma ogola buui diintaadu. Dib buu u fadhiisto, wuxuu ka yidhaahdaa buu garan waaye. Adiguna waad qaadataa buui mirbaaca alqowm, laaluush wadaadka iyo sadada wadaadka iyo siyaaro qasabtaad qaadataa, kiristankaaguna ma ogola. Taasi dib bay u fadhiisisay. Mar labaad buu haddana nebigu, mar saddexaad buu qanciyo, wuxuu yihi waxaa kaa joojinaya diinta oo niyadaada ku jira waxaad is leedahay islaamkani horu mari maayo, meel gaari maayo. Wallaahi waxaan kuu sheegayaa in labada adduunyada labada dowladooda u waaweyne, Kisre iyo Qaysar, labadooda madaxweyne ayaa la soo qaadi doonaa buuhi maalkay haystaan, labadaa meeloodna waa la xorayn doonaa, intaasoo meelood buu amnigu gaari doonaa. Ninkii markaasuu isdhiibay, istaslama, markii doodii uu nebigu ku jabiyey calayhi salaatu wasalaam. Doodii kale aynu soo marnay qoladii wafdu Najraanna waad garan karaysa. Marka asaaliibta waxaa ka mid a inuu qofku muqnic yahay oo cid qancin karo. Wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Intaa dambena waxay sheegaysaa qofku qof yaa'isa oo baa'isa waa inaanu yaa'is, qof dee dhaqso u moraal jabaya ama hankiisu yar yahay ama quus taagan waa inaanu ahayn. Waa inuu garan karaa sunnada iyo soo jireenka adduunyada iyo xilka isaga saaran. Xilka adiga ku saarani waxa weye albalaaq. Dadku hadday hanuunayaan iyo haddii ay diidayaan, dee Ilaahay bay u taallaa subxaana wa tacaala, oo qaybna wuu hanuuninaya, qaybna way halaagsamayaan. Marka aayaddu waxay leedahay Ilaahay baa kala yaqaana ka hanuunaya, ka halaagsamaya, halaabaya. Adigu xilkaaga gudo. Sidii salafuna saalix mid ka midii uu lahaa min Allahi arisaala wa cala arasuuli tabliiq wa calayna atasliim. Ilaahay waxyiguu keenay, rasuulkuna wuu gaadhsiiyey, innagana inaynu hoggaansanno ayaa la inaga doonaya. Marka ha odhanin war dadkii in badan baanu waxu sheegnay, tacabkayga o dhan baanu ku khasaarinay, muddaanu ku wareegaynay, wax ka sii daran mooyaane dee wax khayraba ma laha kuwani, war inaga kaxeeya alaabta inooga laaba, ha quusanina waduun. Dee Nebi Nuux calayhi salaam intuu ka dhex qaylaya 950 sano, haddana Ilaahay wuxu uhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yarun baa rumaysay. Marka adigu xilkaagaad gudanaysaa, Ilaahay baad ugu cibaadaysanaysaa, midhaha ka soo baxayana Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Sifada kale meesha ku jirtaa waxa weye xaq baad u leedahay haddii lagu dhibo, dhib baa ka imanaya dacwadde, inaad sharci qaadato, cadaaladaad qaadato, dadka ciqaab waxaad xaq ugu leedahay garsooraad kaga goosato. Laakiin waxaa ka qiimo badan an takuuna saabiran, inaad tahay qof sabraya oo hankiisu uu wen yahay oo meel dheer wax ka eegaya. Walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin wasbir wamaa sabruka ila billaah. Markaa qofku inuu ilaa wax weyn, ammaano weyn buu xambaarsan yahay, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiigga isagoo iska biinaya uu lahaa Ilaahay qoladayda, Ilaahay waxba garan maayaana waa jaahiliina, Ilaahay hanuuni ayuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka adigoo taa eegaya waa in sabir jiraa. Sabir haddaanu qofku sabir lahayna mabda'a wada kama midho dhalin karo. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqin mima yamkuruun. Waa inaad iska ilaalisaa cadho iyo ciil ku nool, oo wixii ku soo maree dadku kugu sameeyeenna aanad ka murugaysnayn, waxa kugu soo socda iyo waxa ku haystana diiqadaanad ku jirin. Camal baad gudanaysaa, waa cibaadadan oo kale, soomka iyo salaada iyo sekada iyo waxaasoo dhan mashaqo caadiyay leeyihin. Cibaadooyinku mashaqo caadiyay leeyihin. Marka cibaadadan dacwadduna mashaqo caadiya bay leedahay. Marka waad ku faraxsanaanaysaa, ammaanaad gudanaysaa, Ilaahay baad ka farxinaysaa. Kii doona ha cadhoodo, kii doona diiqad kuma noolida, farxad baad ku noosha. Maxaa loogu dambaysiiyey? Ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun. Waa inaad tahay qof namuudaji ah. Taqwadu waxay sheegaysaa iyo ixsaanku waana tusaalati dadka. Taqwana waad ugu sheegaysaa, ixsaanna waad ugu yeedhaysaa, yaa la kacabsi iyo samafal baad ugu yeedhaysaa, adigu tusaale ku noqo.
Oo qofka daaciga ama muslimkeennan wanaagga dadka ugu yeedhaya, waxa aad wax qowlkaagu wax sixi karaa markuu ficilkaagu saxan yahay. Laakiin sidii wadaadkii ha odhanin waryaadhahen caamooy, waar cilmigayga qaato camalkayga iska dhaafa. Ha odhanini camalka iyo cilmiga iswaafaji. Haddii camalkaagu xun yahay cilmigaaga la qaadan maayo. Inta uu saxo qowlku in ka badan buu ficilku saxaa. Hadday tahay madaxda, hadday tahay culimada, hadday tahay waalidka, hadday tahay sayga iyo sawjka, qof kastoo mas-uula inuu wax khayr ahun sheegaa kuma filla dadka waa inuu ficil dadka ku hagaa. Taasina waxa weeyaan waa sifo kale, ilaa 10 sifo halkaa ka muuqanaya. Fannigan qofka doonaya aqoon-yahanka inuu aada uga dhargo wuxuu baranayaa fanniga la ydhaha usuulu dacwa. Ilaa 50 kitaab wax ka badan baa laga alifay habka dacwadda loo faafiyo iyo aadaabta ay leedahay iyo ujeedooyinka iyo ahdaafta iyo istaraatiijiyadaha iyo mahaaraadka ay leedahay. Marka markaas waa midhi noo yaalla si daad iyo dab xalinaya aanu inoogu soo gelin oo aynuu badbaadno. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن.